Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtida qaalida, waa idin salaamay meel walba adduunka daafiyada aad ka joogtaan. Oo walaashiina Maryam Majawe oo idinla soo laabatay video kale cusub, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan. Asxaabtida, maanta waxaa idiin wadaa, in badan waa idin dhahay cabitaana idiin soo sameynaya, insha Allah maanta ii suura gashay. Ugu horeyn, haddii aad channelka cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, gambaleelka furo.
Waxaad matashaa Qurayshti Makada, markale xural cayn lamudneehay, qalqigu malabey malabey, mashquul kugu noqoy kugu noqoy. Waxaad matashaa Qurayshti Makada, markale xural cayn lamuda dheehay, qalqigu malabey malabey, mashquul kugu noqoy kugu noqoy.
Asxaabteyda, maanta waxaa waa in badan waxaa idin dhahay cabitaana idin sameynaa. Maanta way ii suura gashay. Meeshan waxaa ka haystaa waa laba xabo oo qajaar eh. Sidoo kale waxaa meeshaas ku haystaa waa xabad liin. Insha Allah cabitaankeen maanta wuxuu ka koobnaan doonaa saddex shay. Insha Allah waa arki doontaan inta kaleetane. Qajaarta iyo liinta waa soo dhaqay, si fiican u soo dhaqay, maasha Allah, waa soo nadiifiyey. Waa jarjaraneynaa. Marka aad jarjarano, si fiican u jarjareynaa. Waaweynkaas hadeer aa u jarjarayo kuma dhaafayo. Waxaa sameynaa, markii aad saan u jarjaro, then haddana waxaa sameynaa halka xaba soo qabanaa, halka xaba waxaa kala dhigaa laba jab oo kala dhigaa. Ujeedan soo maahan? Qaabkaasaa rabaa inaa u jarjaro because waa la shiidi rabaa. Markaa shiidaysidna waxaa fiican inaa xoogaa yar iska yaryareyso. In meesha waxaa ku haystaa waxaa waa xabad liin. Liintii jeexana. Markii aad jeexdo, then xax gacanta saan la liinta jeclahan inaa u jaro, dhib malahan, laakiin waa iska ilaalinaa mindida. Liintii jeexanaynaa. Markii aan jeexano, then waxaa sameyneynaa waa miiraneynaa. Then intaan miiran waxaa idiin tusi rabaa qaabka u jarjaray qajaarka. Qaabkaas u jarjaray, xabadkiiba laba xabaa ka kala dhigay because waa la shiidi rabaa. Markii aad shiidaysid waxaa fiican inaa si yaryar aa u jarjartid, hadhow si uu ciyow kugu shiidmo. Haddii aad dhahayd waaweynka ku dhaafaa, waxaa laga yaabaa makiinada inay kaa haleyso. Meeshaan waxaa ku miiraneynaa waa liin dhanaanti waaye. Labada jeex xabad liin ahayd soo maahan? Adee hadaa rabtid laba liin waa ku darsan kartaa, dhanaan kale kuusii siyaadayo, laakiin qiyaas ahaan markaa ku darsanaysid waxaa fiican labada xabo qajaar xabad liin inaad ku darsatid. Liinta waa miiran. Marka aan miiran waxaa ka bixinaynaa lafaha. Lafaha kuma shiidayno because aniga waxaa rabnaa cabitaan rabnaa, soo maahan? Cabitaanka haddii aan dhahno lafaha ku shiidaynaa, hadhow cabitaanka qaraar uu naga noqonaa, laftan waxay keentaa qaraar. Marka sidaa darteed, si uusan cabitaankeena nooga halaabin, lafaha waa ka bixinaynaa. Meeshaan waxaa ku haystaa waa sokor. Weelkaas sokor aa igu jira, qiyaas ahaan qaandada 7 qaando camal waaye. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa baraf aan soo jajabiyey waaye, si yaryar u soo jajabiyey. Barafkan kulli waa wada isticmaala, laakiin hal mar ma wada isticmaalayay, saddex mar aa kala isticmaala. Insha Allah waa arki doontaan. Meeshaan waxaa ku haystaa waxaa waaye waa biyihii aan cabitaanka maanta ka sameysan lahayn oo aan ku shiidan lahayn waaye. Sidoo kalena sokorti, maxaa la dhahay, barafkii, biyihii. Geeskaas waxa ii yaalan waxaa waa liintii, qaandadaas aa isticmaalay. Sokorta waa 7 qaando waaye. Sidoo kale meeshaan waxaa igu diyaarsan qajaarkii oo hadaaye aan soo jarjarnay. Maasha Allah, nadiif qurux waa ujeedaan. Waxaa sameyneynaa qalaatada soo qaadanaynaa, waxaa ku shubanaynaa biyo inta nagu filan, in yar camal aan ku shubanaynaa. Haddii aa u baahan hadhow waa gadaal ugu dareynaa, insha Allah. Sidoo kale asxaabteeda, markii aan biyaha ku shubanay, waxaa sameyneynaa barafka hadaaya idin tusayay. Marka koowaad waxaa u isticmaaleynaa markii aan shiideyno qajaarka, xoogaa yar baraf aa ku darsaneynaa, insha Allah. Markii aan ku darsano, then meeshaan waxaa ku haysanaa waa liin dhanaanta hadaaya aan miireynay waaye. Liintii aa ku darsaneynaa. Sidoo kale markii aan ku darsano, meeshaan waxaa ku haystaa waxaa waaye waa sokor. Sokorta hadaaya idiin tusaayo waaye. Weelkaas ay igu jirtaa waa 7 qaando camal waaye. Sokorta marka aan ku darsano, haddana waxaa sameyneynaa wax dhan iskula dareynaa, qajaarkii ku ridaneynaa. Marka aan ku ridano, then waa shiideynaa. Waa arki doontaan sidii kusoo baxday, insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad channel ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, muuqaalka hadduu ku cajabiyo like ii saar. Sidoo kale wixii fikradaada ee waxaa igu soo qortaa commentiga, asxaabtaada la share garay si ayagana ugu faa'iidaystaan in qaabka fudud ee u sameynaa cabitaanka, insha Allah. Nala socda. Marka Marka asxaabteeda, waxaan sameyneynaa qajaarka qalaatada ku ridaneynaa. Dhammaan kuma ridaayo, in yara ku ridaa, inta kale waa reeba insha Allah. Hadhow waxaa ku sameysanaya decoration. Intaan yara iska reebay, inta kalena qalaatada ku riday, waa shiideynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, waa soo shiidaa. Waa kana, waa soo shiidnay qajaarkii. Meeshaan waxaa ku haysta waxaa waaye waa baaquli waaye. Waxaa rabaa inaa ku miiro qajaarka. Caano miiraa soo qaatay. Waxaan sameyneynaa marka qajaarka wuxuu leeyahay muruf iyo lafa yaryar uu leeyahay. Kuwaas iska miireynaa. Marka dhammaan si fiican usoo miireynaa. Marka aan soo miirno, then waad arki doontaan insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ilaa hadda biyo kale kuma darin, biyaha daayi oo qalaatada ku shubay bis waaye. Subscribe cusub waxaa leeyahay soo dhawaada. Waa arkaa subscribe cusub waa nagu soo zaa'iday. Waxaa leeyahay soo dhawaada asxaabi. Kuwa hore markaan soo miiray, wax yariis biyo hadeer ku daray. Then waa kana cabitaankeena saan oo kusoo baxay, maasha Allah, nadiif waaye. Waxaa kusoo daray qaybta labaad ee barafka haddana kusoo daray. Waxaa rabaa intaan inaan ku dhalaaliyo, qaybta kaleetana hadhow waxaa u isticmaalaa tarmuuska ku shubi lahaa u isticmaalaa insha Allah. Marka hore qaybtan aan ku dhalaalina. Marka aan ku dhalaaliyo, then waxaa weelka ku shubi lahaa iyo barafka markaas ku rida insha Allah. Waad arki doontaan insha Allah. Idinkani waxaa rajeynaa qaabkan u sameysta. Qaabkan hadda u sameysato waa ka heli insha Allah. Kaliya waa wax fudud, wax qarash badan kaaga baxayo maahan. Waa qajaar iyo liin dhanaan, sidoo kale sokor, waa saddex shay bes ka sameysa cabitaan caraf badan, maasha Allah. Ilaan liina ku darni maahan oo liintan waxay leedahay caraf. Sidoo kale qajaarkan waxaa waa midab qurux badan waaye, cagaar oo qurux badan. Markaa cabtidna waa dareemi insha Allah dhadhanka iyo waxa dhan. So waa kaa marka asxaabteyda, cabitaankeena sidaan qurux badan oo soo baxay insha Allah. Cabitaano kale oo badan na waa soo wadaa insha Allah. La soco fiidiyoyaasha. Waa soo diyaarsanayna marka asxaabteyda, garaafaha kusoo shubanayna. Markaa kusoo shubano, sidii kusoo baxdo waad arki doontaan insha Allah. Wax aan ku ridayo waxaa waaye barafkii waaye, qaybka u dambeeyay ii hartay waaye. Hadaayo hore usoo sheeg maahan oo saddex mar kala isticmaalaya dhahay. Qayb saddexaad waa kana, garaafiya ku riday, dhinaca cabitaankii ku shubaneynaa insha Allah. Waad arki doontaan qaabkii usoo baxdo ya. Asxaabteeda, waxaa idin sameeyey video qurux badan insha Allah aad ka wada heli doontaan. Dhammaantiin waxaa laga yaabaa in videoyaashaas oo kale inay rabeen in aan sameeyo, laakiin videoga waa sameeyey. Shuruud waxaa ka horeysa in aa gaaro 1000 subscribe, inaa gaaro. Hadeer waxaa marooyaa 584 camal aa marooyaa. Waxa inoo dhiman waa wax yar leenoo dhiman insha Allah. Intaas haddii aa gaaro, videoga waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Videoga wuu diyaarsan yahay hadeer, waa heeyaa, laakiin waxaa la sugayaa marka aa gaaro 1000 subscribe insha Allah. Igaarsiiya idinka igaarsiin karo. Waa kay video qurux badan waa insha Allah. Asxaabteeda, waa kana cabitaanka markaa soo diyaarsanay, garaafiya ku shubanay, qaabkan uu noqday. Qajaarka daay aa reebanin decorationka u rabnay waxaa waaye cabitaanka marka aa garaafaha ku shubano inaan qajaarka saas dhexda ugu ridano, kor saas ka saarano, because waxa laga sameeyey waa qajaar waay soo maahan, si loo dareemo in cabitaanka uu qajaar ka sameysan yahay insha Allah. Saas idiin rajeynaya asxaabteeda qaaliga. Video ii share gareey insha Allah, asxaabtaada u share gareey, sidoo kale comment ii soo qor. Bye bye.